Ee aan madoobeeyey oon kaga maydhay rijiga madow ee uu abwaankaygii Xafidullah Jaamac Kadiye uu kaga dambaysiiyey rinjiga cas ee xinjirta dhiigga u eg, waxay ka macno tahay ninka garaadka lihi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Ogow oo ma aha dee mid adiga haybahaan kaa soo jeeda eh. Waxa saa la yeelay waa nin haybta nagu sheegta oo ku hor ordayay oo ku yaa ku daba balaq balaq lahaa. Kan saa taalada loogu galay waa ku aniga dhiigila wadaaga. Ee bal waxaad cabbirtaa bulshada sidaa koodii ka samaynaysa adiga iyo maamulkan argagixisada ah ee dhiigyacabka ah ee ilaa koonfur Soomaaliya qaraxyada ka diyaariya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray hashumaankaga gadma masaar bay liqada. Odayganina Kaahin ee sumaysan ee sirinsirqaysan ee muqlaysan sidii waxara dhamiija cuntay muqlaysan. Talow goormuu caqligu kusoo degaa? Caqligu goormuu kusoo degaa? Siday been u sheegayeen oo ay awlaaddoodii been ugu sheegayeen oo ay 30 sano been isaga dhaadhicinayeen ayay beentii xalaashadeen. Deetana runta iyo iyagu way kala dhintaan. Siday calankaa buluuga uga dhintaan bay uga dhintaan runta. Beentuna waa quudkooda. Markaad beenta aada isku soo celcelisid, isku soo celcelisid, waad qabantimaysaa. Waxaad aaminaysaa inaad maahmaah baa jirtay ahayd "Been fakatay runi ma gaadho." Deetana waxaad aaminaysaa inaad beentaa fakisiisid oo ay beentaasi ka orodeeraynayso runta. 32 sano baad been isu sheegaysiin ood awlaaddiina been ku barbaarinaysiin oo aada khiyaali ka sheekeynaysiin. Beentiibaad ilan waad la qabatintay oo kama quusanaysid, aada weli dabada haysataa. Bal kusoo dhawaada odayga kan. Kabacdi baanu xisaabtamaynaa aniga isagoo googaalaysanaynaay ila noocan oo kale wax lala xisaabtamaba, inkastuunan ahaynoo dee qof garashadiiyo garaadku halkaa ka taagan yahay, qof weynoo sharaf le wuxuu isu quudha uunan ahayn xaashiye. Haddana bal waxbaan ku yara tuurtuuraya, ku fogaan maaye. Odaygan khalaas weeyaan moogta. Marka been iyo xaaraani ku wada weerartana sidaa doontid baad u hadasha. Bal odaygan khalkhalay ila dhegeysta, shiikh baaba la yaabay oo soo qaatay.
Inankaa balila dhegeysta.
Haye.
Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu
Muxuu yidhi? Shabaab, yacni xukuumad gebi ahaanba ku dhisan been.
Of course.
30 sannadood bay dadka been ku akhriyayeen, iyagiiba xataa la qabsaday. Waxaa jirtay sheeko la yidhaahdo Fircoon baa maalin isagoo gudaha ku jiraa naagi timi. Marka Hamaan baa la kulmay. Hamaanna waxaa la yidhahdaa waa ninkii u alifay sheekada "Ilaah baa tahay". Markaasu wuxuu yidhi, waxay tiri, "Waxaan rabaa Ilaahay inaan la kulmo, maxaa jira?" Oo waxay tiri, "Wiil yar baa iga dhintay oo waxaan rabaa inuu nafta kusoo celiyo." Ninkii waa fakeray, markiiba deg deg buu u fakeray. Wuxuu yidhi, "Ilaahay waa hurdaaye, ma hurdadaan ka nixinaa oo ka kicinaa, mise wiilkaasaa ka samraysaayo mid kalaa iska dhali doontaa oo Ilaahay u weydiiyaa inuu mid kale aad dhashid?" Waa yahay, bay tiri, "Waxba Ilaahay yaan laga nixine, ha iska dhintay yarkaasi, ha iska tago." Waa tagtay. Markaasay markuu hadhow is arkeen bu wuxuu yidhi, "Maanta arrin aan kaa badbaadiyey xaaladda waxbaa lahayd." Markaasuu yidhi, "Maxay ahayd?" Suye, "Gabadhaasaa timi oo saasay rabtay." Su yidhi, "Maxay ii toosin wey?"
Waa sheeko Fircoon.
Markaasuu yidhi, "Xataa ana yaa Fircoon, xataa anta wallahi yaa Hamaan." Sheekadu halkaasay maraysa. Wuu la qabsaday, beentii buu la qabsaday. 30 sannadood been akhriyay. Wuxuu ku leeyahay Shabaab calankiis baa lagu buufiyey taaladii. Taaladaa horgalkaasa hor istaagay.
Dad baa ku lalabooday dhalinyaraha oo halganku dhab ka yahay.
Of course.
Daacad uu ka yahay inay isxoreeyaan oo ay ka xoroobaan beentaas ay ka xoroobaan.
Course.
Meesha uu beenta ka sheegayo waa sacbinaya. Telefoonadiini idinku jiraa buu leeyahay, intay Photoshop sameeyeen.
Intay Photoshop sameeyeen.
Gaalkii iyaga u ahaa adduunka uga campaign garaynaya baa wuxuu soo geliyay Twitterka, wuxuu leeyahay: "War iga hubiya waxa kan, ma run ma runtooda?" Isagii baa bartay beentoodii wadila.
Kii u ololeynaya, gaalkii ololeynaya xitaa yaabay, aabbaa yaabay. Sheekadoodu waxay taagan tahay Fircoon iyo Haamaan. Haddeer xataa anaa Haamaan inay isdhahaan ayay in yaru jireen. Haa, nacam, adiga Haamaana inuu yidhaahdo. Sheekadii Fircoon ee aad kasoo sheekeynaysa 32da sano ee socon weyday, dhaqaaq weyday, caqli xumadaada, ina Kaahinow, soo ina Kaahin mahay ninka wixii la oran jiray. Caqli xumada waan kugu ogaayo, show doqonnimo guuna baa kugu dhex jirta oo kugu dhex xabaalan, oo uurkan weyn iyo laabtan weyn ha inta laguu siiya laguu dhexgeliyo. Show hallo maamulka ay odayaasha asaasaqa ah ee sakhraamiinta ah ee kadaabiinta ah ee alle ka fogaaday, maamul isku sheegga ay garhwadeenka u yihiin ee gebigiisuba beenta ku dhisan ee dhowr iyo 30ka sano akhrinayay sheeko sheeko dib loo akriyo oon hore loo akrin oo hore loo qorin oo dib loo qoro akrinayay, ee cuqdada calankan iyo jinsiga Soomaaligu uu dhigo, ee jinka beenawaaska ah ee Fircoon ka soo degay uu ku dhex nool yahay, uu garwadeenka u yahay. Maxaa tidhi? Argagixiso camalkeedii qof kale qajeel baanu aragna. Argagixiso iyadu camalkeedii dad kale rabto inay ku xoqxoqdo. Dadku markay beenta iska dhaadhiciyaan oo beenta ay sida faatixada loo xafido u xafidaan oo ay moodaan run, oo sakhrad iyo balwadna u dheer tahay iyo tumasho iyo qurun, ayno waxaad samaysid inaad sakhraan tahay, caruuro la tunta, gabdhaha yarar meel ku baquujiya baguujiya, balanbaliya inaad tahay ayno. Caqli xumadaada, doqonnimo guuna oo maguurto ah baad saldhig u ah taalada uu ninka nijaasaysani ag istaagay. Waxaad ku quusataa, waxaa la yidhi, weysha gowrac dibgu ha quustee. Kan Dhulbahantee adiga kula jira magacayla sheeganayay, taalada uu hoos ee aan madoobeeyey oon kaga maydhay rijiga madow ee uu abwaankaygii Xafidullah Jaamac Kadiye uu kaga dambaysiiyey rinjiga cas ee xinjirta dhiigga u eg, waxay ka macno tahay ninka garaadka lihi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Ogowo ma aha dee mid adiga haybahaan kaa soo jeeda eh. Waxa saa la yeelay waa nin haybta nagu sheegta oo ku hor ordayay oo ku yaa ku daba balaq balaq lahaa. Kan saa taalada loogu galay waa ku aniga dhiigila wadaaga. Ee bal waxaad cabbirtaa bulshada sidaa koodii ka samaynaysa adiga iyo maamulkan argagixisada ah ee dhiigyacabka ah ee ilaa koonfur Soomaaliya qaraxyada ka diyaariya, ee isagu calankan madow garwadeenka u ah, ee mas-uuliyiinta u ah, ee hore u sheegayay inay iyagu qarxiyaanba siqiirkooda iyo kabiirkoodaba, qarax kastoo Soomaaliya ka dhacay inay iyagu ka dambeeyaan hore u sheegayay. Bal imagine garee halkeebaa lagaa taagan yahay oo dadkaasi ay kaa taagan yihin. Waxaa la dad tashaday ma tamar yare eh. Nimanka ninkoodii ama bulshada ama mujtamaca een u gelaya ninkoodii hoos istaagay taalada, ee dee ilaan basharku inuu gafuba dunidan u joogaayo hore u gafay, ka diiday toobadkeenkii, ee waxaa ka sameeyey, ee taaladii shuhaadada dhiigga carruurtayda, haweenkayga uu u daatay iyo wiilashaydii, hanadadaydii sidaa ka yeelay, bal adigu halkaad ka taagan tahay.
Taama isweydiis. Waxaa la yidhi doqoni baa la yidhi xin og laakiin xisaab ma oga eh. Aaba tiraadid calan madow baa laga taagay. Ilaan dadku beenta hadday ku quraacdaan oo ku qadeeyaan oo ku casheeyaan oo ku tukadaan oo ay qalbiga ka aamineen, ilaan beenta kama xishoodaan. Calankan Photoshopka aad u samaysateen miyaa taalada idinkula soo gagabta moobeeladiinay ku jirta oo waad arkaysa? War nin weyn baa tahay, waar shicirad ma fiiq, war ma xishootid miyaa? War Ilaahay kama baqdid oo ma sujuudid miyaa? Ma Ilaahay baad garanaysaa? Dhiigica baa tahay, sakhraan baa tahay, saani baa tahay, zinaysta oo gabdhaha yarar laga gado ka baayac mushtari. Ma been baad ka xishoonaysaa ad ka siqsiqaysaa? Kama xishootid. Fircoonow, adiga iyo Muuse, Haamaan iyo Fircoon baa tihiin. Haamaan iyo Fircoonna alle dhuux hadalkayga waryaa. Haamaan iyo Fircoon alle agtiisa meeshay ka joogeen waad og tahay, iyo islaamkiisa halkaasoo kale adiga Muuse ka joogtaan alle agtiisa. Daalimiin dhiigyo cabiina oon aakhiro weji kaga horraynin oo adduunka khamri iyo zino iyo tumasho ku jooga ayaa tihiin, oo zaaniyiina, kadaabiina, oo wixii Ilaahay qofka muslimka uu ka nihiyey intay caadaysteen oy been caadaysteen maalin walba xadiis ka dhiga beenta. Hello, taalada ninkii aniga magaciladu wadaagay aan saa ugu hoos galay, imaajgaree meesha aad agtayda halka aad ka joogtid, cabiroo qiyaaso. Doqon yahow, meesha aad agtayda ka joogtid qiyaaso inta ay la eg tahay oo halkaa tilmaanta ka qaado. Anaa wax ku siinaya yaroo waddo yarood martid baan ku siinayaaye, horgalkayga dayuuska ah ka qaado casharka oo ka baro halka aan taaganahay, baro iyo meesha aad iga taagan tahay iyo waxaan u dhintay inaanay dhayal ahayn, waxay hanadadaydu ku go-een inaanay dhayal ahayn. Muuse Juudaano, adiyo Fircoon, ii sheeg ina Kaahin, Hamaanow, adi iyo Muuse Fircoon qaabila xaqiiqada oo ku quudiya naftiino isku jala oo tani galbataye tu kale dhaha, hurdadana ka kaca iyo riyada aad ka sheekaynaysaan. Argagixisana loona kala dhow loona kala eg. Ninka adeerkii iyo inadeerkiiba uu Calidheere iyo hebel kale yahay, iyo Calidheere iyo Habaarqabe iyo Godane iyo hebel hebel ninka dhalay ee uu ka dhashay ee uu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa yahay. Argagixiso laba ma ahee, waa adiga. Argagixiso laba ma aha hadday dunidan jirtay, waa adiga. Khalkhalkaa Soomaaliya ka socda dhowr iyo soddonkaa sanana ninka wadaa waa adiga. Dhiiggii caruurta Soomaaliyeed ninka kumanaan kumanaan ugu qarxinaya hudheeladana waa adiga. Aniguna qori faraara leh baan kaaga qabtay Laascaanood. Maalintii baana dhiig dambo dhayal u daatay ugu dambeysay Laascaanood, ka aan adiga kugu cibaadaysanayo mooyaane. Hamba waraabe hoogtayoo ba'dayoo hoostaada ka waran. Halaq halaqow, holoq holoqow, ibalami jamaahiirta halkaa ka wada calaamadiya lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Xisaabteenna lala xisaabtamayo argagixisada dhiigga carruurta Soomaaliyeed qaba ee SLM waaba faral, waaba sida xadiiskuba nagu socdaa, because shawaadiin alle ka fogaaday baynu waddada toobadiyo runta barayna. Beentaad 30-ka sano isku qancinaysay baan 15 mirir kugu tusay xaqiiqada. Markaasaan maantana intaan god aboor kugu ururiyey kugu idhi car madaxa kor u qaad. Waxaan baldaya suga aan soo qaatee, waxaan idin tusayaa carruurta aada soo daldashaan adig iyo Muuse Juudaan ee haddana meydkooda lasii daldalayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noloshaas ayaad habro badan badeen hoogoodii iyo bo-oodii.
Halka Maraykanka.
Maraya. Gaarigii labaad baa hadda gudbay. Gaarigii labaad, ambalaastii labaad, baabuurta kuwaas yaacaya.
Shan.
Meeshay ku taajabeen baaba'een.
Lix. Toddoba.
Waa weerarada kuwada bilowday.
Toddoba ambalaas miya? Waaraad meyda kow dheh, waaraad kaloo meyda laba dheh, ha qabso, waaraad kaloo meyda saddex dheh.
Yaacaya.
Waaraad kaloo meyda afar dheh.
Dhaawicii sitaa kuwa dhaawacooda baabuurta labaad sitaa kuwa.
Dhaawac iyo meydba waasan. Waaraad kale shan mise waa lix? Uruurso meydkaaga iyo dhaawacaaga, ku soco. Waxa waarad iyo ambalaas meeshaa maraya eeg. Waaraad kale. Waaraad kale.
Jirto.
Bal intaas oo gaadhi oo meyd iyo dhaawac sida ka waran.
Waa kuwan, weli way socdaan, weli may socdaan.
Weli waa Socdaan.
Waa soconaya baabuurta waan taala isla sugaya habeenkii waa kuwii biyaha qaar dhaan jiraa.
Soo daldal oo Laascaanood kusoo daldal meydkooda iyo dhaawacooda, intaad ka gaadhidna sii daldal oo xabaalihii gee. Meeshaad xabaalaha ka dhigtay waa ku dhaafin doonaaye. Labida gaatimo ayaa inoo ballana. Soo daldal baan kuri, caruuraha igu soo daldal, inta aad ka gaadhidna uruurso, aan waraabahaygu cunin een la xisaabin ee looma ooyaanka ah. Hallo, runtaan kugu karbaashaya aniguyoon ku tusayaa baan kuri xanuunkeeda. Been baad iska dhaadhicisay waddada malakuwoodka. Waxaan kuugu sii jeexayaa dhiig, dhiig baan kuugu sii jeexayaa waddada malakuwoodka. Markaasaan kugu oranaya taasaa naarta loo maraa. Markaasaa hadhaadigaaga inta waraabaha ka badbaaday aad sidaa ambalaasyadii waraa isu daba dhigtaa waaraadada hodhodho. Wax badan baan kuwaaniyon kuri joogoo caga dhigo, laakiin nin aadan aqoon iyo raggaan danabyadooda aadan aqoon ayaad faraha dalaq la tiri. Aad mooday malaa caruurahaad la ciyaari jirtay. Yaad i mooday markaad igu soo degdegaysay. Ka xaaxaabi Fircoon iyo Haamaanow, Fircoon iyo Haamaanow, Muuse Fircoon iyo saaxiibkii Haamaanow, ka xaaxaabiya. Jamaahiirta lixalkaa ka joogtan dagaal laabta ka ogaada oo halkaa ka calaamadiya, halkaa ka calaamadiya. Cayayaanka idinsoo raadsada sunta kaneecada saa uga buufiya, idinku ogaa. Love you. Page-kaygii hore waa wareeray.